Agaasimaha isbitaalka dhimirka Gabiley, Mukhtaar Bashiir, ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira isbitaalka dhimirka iyo xaaladda bukaanka, waxaana xusay in shaqaalaha dhammaantuu yahay bilaa mushahar. Waraysigan lala yeeshay agaasimaha isbitaalka dhimirka waxa u dhacay sida tan.
Isbitaalkan dhimirka ee Gabiley waxaa la furay 2016-kii bishii Juun. Iminka 2 sano iyo 4 bilood weeyaan cusbitaalkan wuxuu shaqeynayaa. 2daas sano iyo 4-taa bilood ee bukaano 1000 qof tiradooda kor u dhaafaysa ayaa halkan adeeg caafimaad ka helay. Waxaana iminka cusbitaalkan ku sugan 45 qof oo bukaano oo 45 kuwa wada rag yihiin. Xanuunada run ahaantii ku badan cusbitaalkanna waa xanuunada aadka u daran ee maskaxda. Marka la eego 75% ay yihiin xanuunada aadka u daran ee maskaxda. Waxaana ku xigo xanuuno kale oo iyagu aan tiro ahaan badnayn, laakiin balse dadku u imanayaan adeeg caafimaad.
Isbitaalka tirada ku jirta, tirada ku caafimaaday muddadii uu isbitaalkaasi jiray, documentary-ga uma haysaan, laakiin tiradoodu waa imisa?
Waxaynu haynaa inta qof oo la dhigay cusbitaalkan, inta qof oo ilaa maanta la dhigay dad 600 oo qof tiradooda u dhowdah weeyaan oo cusbitaalkan intay ku caafimaaday ku ladnaadeen laga saaray. Marka haba yaraatay qof aan ku ladnaan oo aan calaamadooyinkii aadka u darnaa iyo xaaladii uu ku sugnaa aan ka ladnaan oo la saaray ma jiro. Dabadeedna marka la saaro dabadeed laakiin dhibaatooyin kale oo door ayaa jiro, sida soo noqnoqoshadii bukaanadii oon dawadooda loo joogteynayn oo islamarkaaba xanuunsanayo markay dawadu ka kala go'do, dabadeedna la keenayo mar labaad. Soo noqnoqoshadaabaa jirto, laakiin markaa bukaanada cusub oo keliya la tiriyo dad 600 tiradoodu ay u dhowdahay ayaa cusbitaalkan la dhigay ilaa maanta.
Ma jira, doctore, dad ku caafimaaday isbitaalka oo waktigan shaqaysta oo magaalada jooga oo markoogii hore iyagoo xanuunka dhimirka qaba lagu keenay?
Way jiraan, dad tiro badan baa jira oo ilaa iminka shaqaysta oo noloshooda iyo dadkooda, familigooda, reerkooda noloshooda maareeya ayaa jira. Dad waxaa jiro intay iyagoo shaqaysanayana dhinac lacagaha cusbitaalka loo ururinayo dadku ay sanaaduuqda ku ururinayaan iyo kunkaa shilin ee la bixinayo weli socdo. Dad soo ururiyo cusbitaalka lacagtii dadka sariibadaha iyo halkaa ganacsatada kasoo ururiya ayaa jiro oo inala shaqeeya weliba. Dad waxaa jiro halkan aan uga iibinay ka markay ladnaadeen oo caafimaadeen aan inta iyada staff intaynu lacaga isku dardarnay aan kaariyoono u iibinay ayaa jiro oo ilaa maanta ku shaqaysta. Marka dad badan baa jiro oo masaajidada iminka shanta waqti salaadooda ku tukado ood arkaysid iyagoo caafimaadoo shaqaysanayo, goobaha shaqana aad ku arkaysid ayaa jiro.
Doctore, isbitaalkani kuma tiirsana ama hay'ado ama dowlad oo budget kuma jiro oo dee wasaarad kuma tiirsana. Halkee baad ka heshaan dhaqaalaha dadkan aad dowladda ku maareysaan?
Run ahaantii iminka gebi ahaanba waxyaabaha isbitaalkan ku baxa wasaaraddu way bixisaa. Labadii sano ugu horreysay wuxuu ahaa cisbitaal laalaaday oo adeegiisa iyo waxyaabahan loo baahan yahayna oon bulshada un laga soo ururin jiro degmada iyo dadkan halka ku nool un ay aada uga damqan jireen. Laakiin balse iminka muddo sanadkan 2018-ka ilaa maanta cisbitaalkan waxyaabaha ku baxo, kharashaadka ku baxo wasaaradda caafimaadka budget baa inoogu jiro, budgetkaasuna si toos inoo soo gaaro. Budgetkaasina waxaynu ku maareynaa waxa weeyaan waa dawooyinkii bukaanada cusbitaalka ku sugan iyo shaqaalahan joogo, staffkan tirada badan iyo waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan, adeega loo baahan yahay ayaynu ku maareynaa. Marar ay maaragtay waxyaabo dheeraada loo baahdana dad badan oo ina caawiya ayaa jira, sida ururka samafalka ee Samakaale magaalada Gabiley ood wada ogsoontihiin, ururka Gabiley Mental Health Relief oo iyaguna walaalaha iyaga debedaha ku sugan oo cusbitaalkan baahidiisa iyo waxyaabo loo baahan yahay oo dhan, ilaa training shaqaalaha, staffka, waxyaabo badan oo adeega inoo fududeynaya inoo qabto.
Waqtiyada iidahana bukaanada caawiyo ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro marnaba halka aan ka maqnayn shakhsiyaad mutadawiciina oo dhinacyo kala duwan inaga caawiya, hadday raashinka tahay, haddii ay tahay baahiyooyin asaasi waqtiyada loo baahdo. Iyo waxaba mahadda kalena iskale waxa weeyaan dadweynaha gobolka Gabiley ku nool gebi ahaantoodba oo ay mar walba naga caawiyaan waxyaabaha loo baahdo laga codsado mar walba, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada. Aad bay inoo garab taagan yihiin. Dadweynuhuna sanaaduuqda ay kunkunkaa shilin iyo wax ka badanba ku ridayaanna, taasina waa caawimaad marnaba aan la ilaawi karin oo in la xuso mudan.
Agaasi, waxaa jirta sanaaduuqa dhigteen suuqyada oo aad ugu tala gasheen dadku ay ugu soo tabarucaan dadka isbitaal ku jira. Kaasi gacansiinta dadku ay siinayaan ma badna. Waxaan dareemay aniga shaksiyan xataa ina dadku aanay fahamsaninba sababta halkan loo dhigay qaarkood, maadaama magaalada magaalo yartoo dee aanay dadku waxanba horaa ulamay qabsan alaaba halkaa la dhigo lacag lagu rido yaa lamay qabsan dadkan. Oo maxaad iigu baaqi lahayd dadkan?
Waa runtaa, waa sidaad ka dhawaajisay. Sanaaduuqda caawimaadka ee aynu goobo badan aynu dhignay, ilaa 18 sanaaduuq oon goobo kala duwan aynu dhignay. Dadku waxyaabaha ay halkaa ku ridaan, markii laga reebo masaajidada, meelaha kale oo sida lagu shaaho iyo restaurants aynu dhignay, aad bay u yaryihiin waxyaabaha halkaa lagu rido. Laga yaabaa bishii oo dhan in laga helo 30,000 ilaa 20,000, markay u badan tahayna 40,000, oo u dhiganta dee $4 ama $3 weeyaan waxa bishii kasoo baxay. Marka taasi waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ku nool gobolka. Ilaa Wajaale ayaynu sanaaduuqdaa dhignay. Waxaana lagu qabtaa wax kale ma aha, waa dawooyinka dadka liito xanuunsanayo walaalaha iyaga ayaynu ugu iibinaa. Marka sanaaduuqda qofkii koob shaaha cababa inuu wax halkaa ku rido, Ilaahay agtiisana aanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka jasaa-isiiyo ayaynu ugu baaqayna.
Agaasi, isbitaal kulley dee baahi adduunka kama dhamaato oo dee adduunyaaba lagu jooga. Taasi baahiyaha aad tabaysaan ee aad u baahantihiin in wax laynagala qabto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida baahiyooyinka cusbitaalku uu leeyahay way tiro badan yihiin, laakiin mar walba waxaan ugu horreysiiyaa waa baahida ugu daranoo bilaa dawo cusbitaal lama joogi karo, bukaana lama daweyn karo. Marka xaggaa dawooyinka aad baynu u liidanaa, marba markasii dambaysona way nagu adkaanaysaa. Iminka waqtiga xaadirkan hadda la joogo gebi ahaanba waan joojinay dadkii bukaan socodka ahaa oo tiradooda 1000 qof kor u dhaafayso. Dawadii bilaashka aheedee aynu siin jirnay bil walba waynu joojinay. Taasina waxay keentay qofkii inuu xanuunku mar labaad xanuunsado oo soo noqnoqosho badan oo qofkii xanuunku inuu kusoo noqdo. Marka dawooyinka ee aynu joojinay oo dadka bukaan socodka inaynu dib u bilowna ayaynu doonayna oo mar walba niyadda noogu jiro, laakiin waxaynu u baahan nahay garab. Marka dawooyinka ayaynu doonaynaa, lacagtooduna ma yaro, qiyaas ahaan ilaa $2,000 baa ku baxaya bil walba haddii loo iibiyo dadka tirada badan ee bukaan socodka. Marka keliya iminka waxaynu siinaa dadka halka jooga 44-ka qof oo bukaano keliya ayaynu dawooyin siinaa. Marka xaggaa dawooyinka ayaynu mar walba ugu liidanaa, waana baahida ugu horreysa run ahaantii. Midda kale, agabka cisbitaalka ee aasaasiga sida furaashadii iyo bustihii, iminka waqtigeena waa qabowgii baa soo dhacay, waa waqtigii aynu u baahnayn bustayaal badan iyo furaashyo badan iyo barkimooyin iyo agabka ee cisbitaalka ee aasaasiga. Mar walbana waxa bixin jiray maalinna intaynu lacaga halkan ka bixinay furaash iyo buste umaynu soo iibin, dadka tabarucaadka unbaana soo gaadhsiin jiray. Tabarucaadyo kala duwan, meelo kala duwan ina laga soo gaadhsiin jiray unbaynu ku maarayn jirnay. Laakiin sanadkiiba mar ugu yaraan inaynu baraarujin sameyno furaashaantii iyo bustayaasha, go-yaashii iyo barkimooyinkii haddana waynu u baahannahay, waa waqti qabowna waynu ku jirnaa. Baahida labaadina waa taas. Saddexaadna.
Waa shaqaalahan halka ku suganaya ee ilaa 25 qof oo halkan ka shaqeeyo, qofna kuma jiro qof payrollka ku jiro. Marka taasina waa arrin u baahan run ahaantii in laga howlgalo, hawshaasina aada loogu dadaalo. Dadkan weliba la joogo dad bukaano aada u liito, waxay u baahan yihiin iyagu laftooda garab bay u baahan yihiin. Hadday garab waayaan, way adkaanaysaa inay dadka laftooda inay naftooda u huraan oo daryeelaan. Marka baahiyooyinka ugu muhiimsan waa intaa. Waxay kaloo aynu u baahannahay xafiis emergency baynu u baahannahay, qolal emergency oo dadkan xaaladoodu aada u kacsano. Markuu qofku aada u kacsan yahay, xaaladiisu aan sahlanayn, lagu yar dejiyo waa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay meesha ay TV-ga ku daawadaan, waa adiga arkayo, waxay u baahan yihiin kuraas halkaa lagu xidho oo aan la dhaqdhaqaaqaynin, oo kuraas aan la qaadqaadi karaynin oo halkaa loogu xidho, dadku ay TV-ga ku daawadaan. Waxaynu u baahannahay waxyaabo yaryar oo dadku ay ku madadaalaan, ay waktigooda ay ku dhaafiyaan, waqtigay halka joogaan si ay uga caajisin ayaa loo baahan yahay. Inkastoo spaceku aada u yar, waxaa loo baahan yahay waxyaabo yaryar oo dadku ay ku madadaalaan, indoor games ayaa loo baahan yahay. Marka lama soo koobi kara kolleyta dee. Markaa guud gebi ahaanba markaan soo koobo, baahida ugu weyn oona ugu horeyso waa dawooyinkaasoo u baahan xal degdega.
Xanuunada dhimirka inta ugu badan dadka la idiin keeno, maxaa keena inta ugu badan marka aad baadhaan ee baadhis ku samaysaan?
Sidaan horeyba kugu sheegay, waxa weeyaan xanuunada aadka u daran ee maskaxda ee psychotic disorders la yidhaahdo weeyaan xanuunada ugu badan ee dadka loogu keeno cusbitaalka. Xanuunadaasina sababtay dadku u keenayaan waxa weeyaan oo ay ugu badan yihiin, maadaama qofku markuu xaaladiisu xaddaaf ay noqoto, qofku dagaal iyo buuq, xaaladiisa la xamili kari waayo, habdhaqankiisa iyo dabeecadooyinkiisa la xamili kari waayo oo lala dhaqmi kari waayo, qofkii bulshada ku dhex noolaan kari waayo oo dee faraha ka baxda xaaladiisa unbaa qofka inaloo keena. Marka taasaa sababayso in naloo keeno, dadka naloo keenaya ay u badan yihiin xanuunada aadka u daran ee maskaxda. Waxaana sababo kolleyta iminka sida dunida laisku waafaqsan yahay waxa weeyaan sabab keliya oo qudha oo la sheegi karo ma jirto. Marka waxyaabo fara badbadan oo laisku geeyo oo isbiirbiirsado ayaa sababa xanuunadan maskaxda ee aadka u daran ee maskaxda. Marka dhinaca marka laga eego, waxaa jirto qofkan miyuu leeyahay xagga hiddaha xanuun miyuu ka leeyahay, taasi lafteeda way ka qayb qaadanayaan, waa qaybo hiddaraaca ayay leeyihiin xanuunadan aadka u daran ee maskaxda. Waxaa kaloo jirto waxyaabaha sida ku saabsan xagga dee bulshada, ku dhex noolaashada bulshada iyo habka loola dhaqmayo, noloshiisa gaarka eh, habnololeedka qofkan uu kusoo koray iyo dhibaatooyinka marxaladooyinka kala duwan ee qofku soo maray, balwadooyinka iyo shaqo la'aanta, waxyaabaha faraha badbadan oo laisku geegeeyey ayaa qofka istaaraya, dabadeedna qofku ku xanuunsanaya. Laakiin ma jirto sabab keliya oo la tilmaami karo oo iminka laisku waafaqsan yahay. Waa waxyaabaha faraha badan oo laisku geegeeyey, kuwaasaa sababaya khalkhal dhacaamada maskaxda ka shaqaysiiya. Dabadeedna qofku wuxuu lahaanayaa calaamadooyinkii xanuunada aadka u daran ee maskaxda, sida shakigii, khayraadii iyo dagaalkii, buuqii, waxyaabahaas imanaya isla markaaba.
Hoolkan iminkaan ku jirno ma waxbay ku bartaan mise hawlo kale ugu qabataan baa jira?
Hoolkan aan ku jirno waa hoolkii saddexda waqti ay bukaanadu ku cunteynayaan weeyaan. Halkan bay ku qadeeyaan quraacda iyo cashadaba. Saddexda waqtina waa loo nadiifiyaa. Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, waxaa inoo dhisay qof walaalkeen oo muxsine oo qurbaha joogo. Ilaahay ha u barakeeyo, halkii wax ka soo saarayna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Way ka nasteen. Markii hore waxay ku qadayn jireen oo ku quraacan jireen, ku cashayn jireen cadceedda aad arkaysid, meelba uma dhisnayn. Laakiin hoolkan inuu qof muxsine inoo dhisay, marka aynu baahida badan aan dhowr jeer oo kala duwan aan ka dhawaajiyey. Marka iminka waynu ka nasanay xagga, halkan bay ku qadayaan.
Agaasime, qorshahan ma idinku jirtaa inaad u samaysaan meel wax lagu baro oo macallimiintii oo waxbarasho dadka caafimaada wax lagu sii baro inta ay caafimaadkooda usoo?
Haa, waxaa qorshe inoogu jiro In ay occupational therapy. Occupational therapy waa qeyb qofku isagoo shaqeynayo ama wax baranayo caafimaadkiisana lala soconayo. Marka qeybtaasina qorshe bay noogu jirtaa inaynu meel ay wax ku bartaan.
Idin Mukhtaar Maxamed, shabakada wararka Gabiley Media .net, gobolka Gabiley.